الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, waa xalqadeennii labaad maanta. Waxaynu kaga warrami doonaa xalqadeena maanta, walaalayaal, waxa weeyaan tii hore waxaynu kaga warranay Alla ka cabsiga iyo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, oo waxa weeyaan qofku markasta Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansamo oo amiirtiisa. Waxaynu kaga warrami doonaa maanta xalqadeennan waxa weeyaan macaasida iyo saameynta qofka ay ku yeelato. Qofka muslimka ahi marka uu iimaankiisu daciifo, macaasidu waxay noqotaa markaa mid u dhow bay noqotaa, markaa inuu macaasi ku dhacana waa dhici kartaa markaa, walaalayaal. Laakiin qofku markuu iimaankiisu sarreeyo, waxaa laga yaabaa inuu macaasida markasta ka dheeraado. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, qofku inuu macaasida ka fogaado waa shay aada iyo aada u muhiim ah, noloshiisa aanay markaa aada iyo aada muhiim ugu tahay. Markastuu qofku macasiyo galo, macnaa waxa weeyaan uu madoobaanaya, qalbigiisa madoobaanaya, waxa weeyaan ilaa marka dambe dadka kaafiliinta uu ka mid noqonayo markaa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed macaasidu qofku waxay u gelisaa macnaa shaar madow bay u gelisaa, nolol adag bay gelisaa, dhib badan bay gelisaa macaasidu. Marka qofka muslimka waxa la doonaya inuu iska ilaaliyo macaasida. Macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku halaagaa dadka sameeya iyo dadka aan samaynin. Markay dadka xumaanta sameeya ay bataan, waxa weeyaan kuwii wanaagsanaana waa la raaciyaa markaa, walaalayaal, oo looma aaba yeelo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan macaasidu ummaddu waxay wada saarantahay, dooni bay wada saaran tahay. Marka haddii dadka macaasida sameynaya aan la iska qabanin, waxay keenaysaa markaa in macaasida laynagu halaago markaa, walaalayaal. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga dhaafaya. Abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo roob la-aanta inagu soo noqnoqotaa waxyaabaha u sababtahay waxa weeyaan waa macaasida. Macaasidu markastoo ay badato, waxa weeyaan imtixaanka adduunyaduna wuu badanay markaa, walaalayaal. Waxaynu arkaynaa oo nolosheenu arkaynaa maalin kasta inagu soo socda oo aynu aragnaa inuu maalin sixir bardhacayo, inuu dhaqaalo sar u kacayo, in ummaddu markaa duruufo badan ka cabanayaan. Waxaa lagaga bixi karaa dadku markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansamaa oo iska ilaaliya inay markaa macaasida markaa la dagaalama oo macaasida iska ilaaliya markaa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Musiibo kastoo inagu dhacda baa Ilahay leeyahay, waxa ay kasbada gacmihiina baa Ilahay leeyahy. Wamaa asaabakum, inaguma dhacda baa Ilahay leeyahay, oo inima asiibto musiiba, bimusiibatin, musiiba inaguma dhacda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fabima kasabat aydiikum, hadday inagu dhacda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa kasbaday macnaa gacmihiina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ininkaa kasbaday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wayacfuu can kasiir, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa inta u badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga dhaafaya. Oo waxa weeyaan macaasida xumaanta aynu samaynayno weliba intooda badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga dhaafaya. Wuxuu inoo qabanayaa waxa wax yaroo markaa layna dareensiinayo si aynu ugu soo noqon lahayn markaa xaqa iyo markaa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu mar kasta ku dadaalo siduu markaa macaasida iskaga ilaalin lahaa, uu markaa xalka wanaaga mar kasta ugu dadaali lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayad kale ku tilmaamaya: walow yu'akhidu allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxayna tusinaysaa aayadda qur-aanka ahi, haddii dembi kastoo aynu samayno iyo xumaan kastoo aynu samayno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qaban lahaa, adduunyada wax sanku neefla ah ama wax noole adduunyada may dul ahaadeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay markaa wuxuu tilmaamaya inuu xaliim yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhaafayo wax badan oo markaa aynu inagu samaynayno, oo lafaheennu ay samaynayaan, oo saaxiibadeen ay samaynayaan, oo dadkeenu ay samaynayaan, oo waddankeena lagu samaynayo. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ahi inay mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan, inay mar kasta xagga Ilaahay u jeestaan. Markay dhibi dhacdo in xagga Ilaahay loo cararo. Ilahay wuxuu leeyahy: fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u baxsada. Markay dhibi inagu dhacdo, waxa weeyaan xagga Ilahay in loo cararo ayaa muhiim, oo aan dhinaci kale loo cararin. Innaga markay dhibaata inagu dhacdo, waxyaabo badan baynu adeegsanaa oo aynu markaa baaq baynu dirnaa, caalamkan baaq u dirnaa. Waxaa ka muhiimsan in qofku xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood u leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inagu dhacay Ilahay subxana wa taala inaga dulqaado. Isagaa awood, cid kale inaga dulqaadi kartaa ma jirto. Markaa abaarahan iyo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya.
Waa waxaynu inagu kasbanay ee Ilaahay subxaana wa tacala inamu dulmin. Bal iskaba daaya, Ilaahay hadduu camal kastoo xun aynu samaynayno iyo khaladaad kastoo aynu gelayno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qaban lahaa, adduunyada cidba kuma noolaateen. Markaa walaale, sida Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabi ku xusaayo. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inuu qofka muslimka ahi uu ku dadaalo siduu markaa xaqa ugu toosnaan lahaa, oo waxa weeyaan macaasida iskaga ilaalin lahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo noqon lahaa. Qofkuu dambaabaya, lakiin Ilahay inuu soo noqdaa la doonaya. Waayo Nabig wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, macnaa kulli ibni aadam khata wa khayru khadaa'iina tawaabuun baa nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Ibni aadamkao dhan wuu dambaabaya, uu khaldamaya, waxaana khayr badan kaa intuu khaldamo khaladkiisa ka soo noqdo baa nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxa weeye ibni aadamku maaha macsuumiin oo dembiga lagama ilaalin, bal iskaba daaya inay dembiga sameeyaan, waaba loo abuurayba, laakiin inay ka soo noqdaan baa la doonaya. Oo markuu khalad sameeyo inuu dib uga soo noqdo, uu ogaado inuu Rabbi jiro dembiyada dhaafaa ayaa loo baahan yahay markaa walaalayaal. Leanna waxa weeyaan qofka muslimkaah mar kasta wuxuu iska ilaaliya khaladaadkiisa, marka uu galo waxa weyaan dub buu uga noqdaa. Dadkii wanaagsanaa ee salafu saalix ee ummaddan hormoodkooga ahaa, markay habeenku gobolku dhaco way xisaabtami jireen: maanta maxaad khayr samaysay, maxaad shar samaysay? Way xisaabtami. Hadday dembi galaan, Ilahay bay subxaana wa tacala u noqon jireen. Hadday wanaag galaan, way ku farxi jireen oo Ilahay bay u mahadnaqi jireen. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu markaa ku dadaalo siduu markaa xumaanta iskaga ilaalin lahaa, naftiisana uu daahirin lahaa mar kasta. Markaa walaalayaal, leanna maxaa yeelay waxa weyan aakhiru zamanka waxa iman doonta buu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, uu xadiis saxiixa ku xusaya rasuulka alayhi salaatu wasalaam, inay ummaduhu iskugu kin yeedhan doonaan buu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Ummadahoo dhan ayaa iskugu kin habar wacan doona baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Sida markaa la iskugu habar wacdo markaa cuntada macna ku jirta, markaa weelka ku jirta ama xeedhada ku jirta, sida la iskugu yeedho ee la iskugu soo habar wacdo ee la iskugu yeedho gacanta loo geliyo, sidaasoo kalea ummadahoo dhan ay iskugu kin habar wacan doonaan buu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii rasuulka waxay ku idhahdeen: yaa rasuula Allahi, amin qilatun mina yowmaidin? Rasuulka Ilaahayo, maalintaa ma yaraan aanu yarnahay daraaddeed baa sidaa ayaa saas u dhacaysaa bay ku yidhahdeen rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi: qaala laa, bal antum kathiiruun baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba daayo, waa fara badantihin maalinta caynkaasu dhacayso, laakiin walaakinakum qusaa ka qusaai sayr baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waxaad tihiin laakiin xunba ayaa tihiin, daad xoor baa tihiin baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaadayaa haybadda qalbiyada gaalada, haybadda aynay hayaan ee qalbiyada gaalada ku jira, qalbiyada gaalada haybadda aynu ku jirtaa ee qalbiyada gaalada aynugu jira iyo baqashada aynaga baqanayaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydaya. Ininkana wuxuu qalbiyadiina Ilaahay gelinaya wahni wax la idhaahdo ayaa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku waxay: rasuulka Ilaahayow, wama alwahnu, wahnigu muxuu yahay, ayay nabiga weydiiyeen calayhi salaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Macnaa adduunyada ayaad jeclaanaysaan, geeridana waa nacaysaan baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, wayna kan arkayna, waynu is arkayna, waynoo muuqataa. Macnaa adduunyada waynu jecel nahay 80% 90%. Qof adduunya neceb maanta ma jiro. Karaahiyatulmowtna waynagu baantay inaynu geerida neceb nahay. Oo waxa way maanta hadduu mid dhinto, dadkao dhan way ka wada naxayaan, oran maayaan muxuu samey. Dadkii saalixiinta ah markuu qof geeriyado waxay odhan jireen: war qofkaas ma khayr ma samayn jiray, salaad ma tukan jiray? Haddii la idhahdo salaad buu tugu cibaadaysan jiray oo khayr kuu badna haddii la idhaahdo, waxay odhan jireen qofkaas uu guulaystay oo way ku farxi jireen. Haddii la idhahdo qofkaas xumaan buu samayn jiray oo khayr laa uu hadday idhaahdaanna, waxa weeyaan waxay odhan jireen wallahi hoog baa usugnaaday bay odhan jireen, way ka nixi jireen markaa dadkii saalixiinta wanaagsanaa. Innagana geeridu mar hadday geeri dhacdo, dadku way ka naxayaan, qalbiyada ayaa mar qura istaagaya. Waa maanta tataagan. Markaa walaalayaal, waxaa la doonayaa walaalayaal, adduunyada ka wada tag laguma laha, laakiin waxaa la doonayaa qofku inuu hamigiisa o dhan adduunyada inuu geliye lama doonayo. Waxaa la doonayaa inuu adduunyadana gacanta bidixi ku haysto, gacanta midigna khayrkii wanaagga ku hayaa la doonaya, iyo aakhiradiisa xasuusnaado. Waayo adduunyadu waa ayaamo yaroo kooban, maalimaha yaroo kooban waxa la doonaya inu qofku ka faaidaysta ayaa la doonaya. Oo waxa weeyaan xumaanta uu iska ilaaliyo, macaasida uu iska ilaaliyo, naftiisa uu xisaabiyo. Adduunyada marka wuxuu ku noolaanaya macnaa isagoo markaa sharaf iyo karaamo kule ayuu ka tegaya walaalayaal. Haddii kale miya qofka adduunyadan wuxuu ka tegaya isagoo dulaysan oo liita oo la yasaya buu ka tegaya, aakhirana waxa weeyaan dee dhib buu la kulmaya markaa walaalayaal. Marka walaalayaal, macaasidu waxay baabisaa ummadaha ayay baabisaa, inqiraad ulumam, ummadaha ayay halaagtaa walaalayaal. Waxay kaloo baabisaa magaalooyinka ayay macaasidu baabisaa, dhulka ayay fasahaadisaa, baabisaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan macaasidu aabbay u tahay markaa walaalayaal.
Marka waxaa la doonayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano oo macaasida aynu iska ilaalina ayaa la doonaya, oo waxa weeyaan aynu ku dadaalno sidii markaa macaasida aynu la dagaalami lahayn oo wanaagga ummadda u fari lahayn, xumaantana markaa uga reebi lahayn baa la doonaya. Haddii kale cadaab baa iman doona, dhammaantayna saameyn doona. Dabeeta markaa kuweena wanaagsan Ilaahay ay baryi doonaan ba nabigu alayhi salaatu wasalaam, oo aan markaa ducada laga ajiibayn baa nabigu xusay calayhi salaam. Marka walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga yeelo kuwii macaasida ka fogaada, khayrkii wanaaggana isku dardaarma, adduunyadana markaa ka fikira intay nool yihiin sidii aakhiradooda markaa wanaajin lahaayeen, khayrkii wanaaggana ummadda faraa, xumaantana ka reeba. Ilahay subxaana wa tacala inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahuma cala nabiyina Maxamed waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay khayrkeena waafajiyo, waxa weeyaan wanaagga adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacala ina waafajiyo, xumaanta adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga ilaaliyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, waxaynu maanta ka warrami doonaa qiimaha waqtiga qofka muslimka ah, qofka muslimka ah qiimaha uu leeyahay waqtigiisu. Markaa walaalayaal, waxaa laga yaabaa gaaladu waqtiyay leeyihiin, qiimo gaara bay agtooda ku leeyihiin, laakiin qiimaha ay ku agtooda ay ku leeyihiin ee waqtigooga agtooda uu ku leeyahay wax badanoo markaa ayaa ka qaldan, qiimo badanoo markaa fiicanna ma laha. Laakiin qiimaha qofka muslimka waqtiguu ku leeyahay aada iyo aad buu muhiim yahay. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga qiimihiisa Ilaahay kitaabkiisu kaga warramay jala wacala. Waxaanu Ilaahay ku xusay aayado fara badan ayuu Ilaahay kaga warramay isagoo waqtiga ku dhaaranaya. Waxaa ka mid ah aayadaha Ilahay subxaana wa tacaala kaga warramaya waqtiga qiimaha uu leeyahay, walfajri baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, waaga ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku dhaartay walcasr, casarka ayuu ku dhaartay oo xilligaa salaada casr waqtigaas ka bilaabmaya. Wuxuu Ilahay ku dhaartay waduxaa, barqada uu Ilahay ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay washamsi, waqtiga cadceeddu soo baxdo cadceeddu Ilahay ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay Ilahay habeenka ayuu ku dhaartay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan qiimaha uu Ilaahay subxaana wa tacala waqtiga u yeelay. Waayo ibni aadamku qofka muslimka ahi waqtigaa Ilaahay uu siiyey uu kula xisaabtamaya. Sidaa daraaddeed qiimaha Ilahay agtiisa waqti uu ka leeyahay ayay aayadahaas ina tusinayaan. Haddaanay muhiim ahayn Ilaahay kuma dhaarteen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartaa macnaa waxyaabaha ugu muhiimsan, ugu qaalisan agtiisa. Waxaana ka mid a waqtiga ayaa ka mid a. Waa jaanis qofka la siinayo. Jaaniska ummaddan muslimiinta la siiyeyna waxa weyn ummadda Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaamna waa waqti yaroo iska koobanba, waa 60 ilaa 70, in yarba ka gudbaysa baa nabigu leh alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la doonaya waqtigiisa inuu ilaaliyo, uu ka faa'iidaysto ayaa la doonaya. Lianna alwaqta xayaatun wa awqaatuha hiya ra'su maaluna, ra'su maalina. Macnaa waxa weeyaan waqtigu waa nolosheena markaa walaalayaal weeye. Waxaana weeye waqtigu waa awqaad, awqaadka waxa loo yaqaano waqtiyadu waxa weeyaan waa rasamaalkaynu haysano ee markaa nafteenu ay haysato markaa walaal weeye. Bal iskaba daaye, bini aadamku wuxuu ka kooban yahayba waqti la isu geeyey buu ka kooban yahayba. Maalin kastoo kaa tagtaa waa minus, cimrigaagi bay ka go'aysaa. Maalin kastoo adduunyada ku waagu kuu baryaaba waa minus, maalin kastoo waqtiga ay ka go-aan. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa maalin kastoo kuu waagu kuu baryo inaad ka faaidaysto waqtigaaga. Dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa waqtigoogu way xisaabin jireen, macnaa ilbiriqsiye u xisaabin jireen. Axadu saxaaba waxaa laga hayaa inuu ilbiriqsi kastoo dhaaftaa uu odhan jiray maxay kugu dhaaftay? Macnaa waxa wuxuu tilmaamayaa ilbiriqsi ma dhaafi jirin buu leeyahay, ilaa hadday dhaafto waxa weyaan camal wanaagsan baan samayn jiray buu leeyahay saxaabigaas. Marka walaalayaal, iyo dadkii wanaagsanaa, Xasanulbasri waxa uu leeyahay taabicigaa weyni, macnaa waxa waqtigu agteeda wuxuu ku yahay qiimo aada iyo aada u weyn buu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu soo maray Xasanulbasri rag meel ku ciyaaraya oo waxa weeyaan waqti xilli barqaa ku ciyaaraya markaa iyo allahuma salli calaa Maxamed, baal khamaar turubka, baal turubka la idhaahdo ama baalka shaxda la idhaahdo ayay ku ciyaarayeen. Deeta markaa uu dul istaagay wuxuu waryaadhaheen, waqtigaad maanta luminaysana xaggaasaa ku baabiinaysaan, ma iga iibin doontaa buu yihi. Haddii waqtiga la iibsanayo waa niga iibsan lahaa buu ku yihi Xasan Albasri taabicigaa weyne. Marka walaalayaal, waqtigu aada iyo aad buu qiimo u leeyahay. Qofka muslimkaana waqtigiisu waa kooban yahay. Waqtigiisana waxaa la doonaya ku camiro cibaado iyo khayr iyo wanaag. Macal shaqada uu qabanaya, macaal Hadduu niyoodo shaqada uu qabanayo inuu Ilaahay dartii u qabanayo, waxa weye Ilahay wuxuu kaga abaalmarinayaa bilxusna buu Ilahay kaga abaalmarinaya. Marka walaalayaal, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wajacalna alleyla wannahaara aayatayn. Ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalintaba waxaanu ka yeelnay laba calaamadood baanu ka yeelnay. Odayga arkaya maalin kasta way isweydaaranayaan cadceediyo, marka habeenkiiyo maalintu way isdaba socdaan. Sidaa isku daba socdaan ayuuma maalin lagaa dhex qaadaya un adduunyada taagantahay. Markaa walaalayaal, marka waxaa la doonaya waqtiga inuu qofku ka faa'iidaysto. Nebigu calayh salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya oo Bukhaari warinayo, fii saxiixi Bukhaari ku sugan, wuxuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixa walfiraaqa baa nebigu leh alayhi salaatu wasalaam. Laba nimco oo dadku ay moogan yihiin oo aanay la soconinba, waxa weeyaan labadaas waqti, labadaa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee faraha badan leh ee bini aadamka Ilaahay uu siiyey, waxa weeyaan asixatu walfiraaq baa nebigu leh alayhi salaatu wasalaam. Way moogan yihiin dadka intooda badan. Wuxuu le nebigu le: nicmataani, laba nimco oo maqbuunun ay moogan yihiin, fiihima labadaa nimco, kathiirun in badanoo min annaas dadka ka mida baa nebigu leh alayhi salaatu wasalaam. Asixa walfiraaqa baa nebigu leeyahy, waa caafimaadka iyo firaaqada, jaaniska waxa la idhahdo. Waxaa la doonaya markaa labadaas inaad ka faaidaysto. Caafimaadka Ilahay markuu siiyo inaad kaga faa'idaysata la doonaya. Marka waxa weeyaan cibaado iyo khayr iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay inaad kaga faa'idaysto ayaa la doonaya adduunyada. Shaqada camalkaaga, shaqadaad qabanayso, khayrkaad samaynayso, inaad kaga faa'idaysto caafimaadka intaad haysato. Waayo waqti baa imanaysa aad awoodi karin inaad markaa khayrkaa iyo wanaaggaad samayso. Markaa walaalayaal, iyo firaaqada waxa loo yaqaano waa jaaniska wax la idhahdo. Jaanisku waa shay aad iyo aad u qaali. Waxaad arkaysaa maanta waqtigan waddankeena, waxaad arkaysaa ama duwal muslimiin markaad aragto, waxaad dad meel iska fadhiya waqtigooga in fara badan meel iska fadhiyaad arkaysaa, ama maqaaxi waqtigooga ku luminaya, ama meel ku sheekeynaya waqti badan meel iska fadhiya. Wax bal iska badaa, qaar baad arkaysaa rooti inta fadhiista 12-ka maqaaxiya ka kacayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaan u fahamsanayn jaaniskan iyo waqtiga la siiyey, laakiin waqti baa iman doonta oo ka qoomeyn doona. Markaa walaalayaal, waxaa la doonayaa inaad waqtigaa jaaniska intaad markaa mashquulin inaad ka faa'idaystaa la doonaya, ood kaga faaidaysato wixii Ilaahay subxaana watacaala ogol yahay. Markaa xataa shaqadaad qabanayso ee xalaasha aad ka shaqaynayso ee reerkaaga ad u shaqaynayso, waxa weeyaan waxay ka mid tahay cibaada weeye. Markaa walaalayaal, markaad qalbigaaga geliso inaad reerkaaga u shaqaysato, inaad waxa weyan Ilahay dartii waxaanad u qabanayso, markaad qalbiga ku qabato cibaaday noqonaysaa. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la doonaya labadaa in caafimaadka iyo firaaqada in laga faaidaysto. Dadka badankooguna way moogan yihiin. Markaa walaalayaal, waktiga iyo jaaniska waa lagu weydiinaya, Ilahayna subxaana wa tacala ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Waayo nebigu wuxu leh alayh isalaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can cumrihi fima afnaa baa nebigu leh alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay oo uu xusaya xadiiska saxiixa ah, Ilaahay agtiisa laba qadam ka suuli maayaan addoon labadiisa, addoonka labadiisa qadam macnaa ka suuli maayaan maalinta qiyaamaha, Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayaan ilaa la weydiiyo cumrigiisii xagguu kusoo baabiyey. Markaa can cumrihi fima afnaah, wuxuu kusoo dhaweeyey cimrigiisi, wuxuu kusoo dhameeyey ee uu kusoo baabiyey ilaa la weydiiyo, Ilaahay agtiisa ka dhaqaaqi maaya baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, oo ka suuli maayo. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofku inuu waqtiga jaanis ka faidaysto. Inta dhalinyarada tahay waxa wey inaad ka faa'idaystaa la doonaya, oo waxay waqtigaaga aad ilaashato, oo waxa wey waqtigaaga aad buuxiso, oo aad cilmi iyo khayr iyo wanaag ku camirta ayaa la doonaya. Haddii taa la waayo, waxa weeyaan hadhow toole qoomamo ayaa markaa iman doonta. Qoomamana waxba kuu tari mayso. Markaa walaal, waqtigaana qoomamo waxba kuu tarayn ayaad markaa la iman doontaa inaad qoomamootid oo aad ka murugootid. Markaa walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waqtiga kasii warramaya ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku tilmaamaya, shan ka faa'iidaysa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iqtanim khamsan qabla khamsin ayaa nebigu leeyahy. Shan ka faa'iidayso intaanay shan kugu dhicin baa nebigu ley alayhi salaatu wasalaam. Intaanay shan kugu imanin shan ka faa'iidaysa baa nebigu ley alayhi salaatu wasalaam. Shabaabaka qabla haramik, macnaa dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso intaad gaboobin oo markaa da' noqonin oo waqtigu aanu ku soo xidhin, ka faa'iidaysa baa nebigu ley alayhi salaatu wasalaam dhalinyarnimadaada. Wuxuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: wasixatuka qabla saqmika, waxaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga intaad xanuunsanin oo aanu xanuun kugu imanin, xanuun markaa kaa reeba kayrka iyo khayrkaba kaa reeba intaanu kugu imanin, macna ka faaidaysa intaad caafimaadka qabto oo wanaag iyo khayr akownka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhigo. Wuxuu nebigu le alayhi salaatu wasalaam: waqinaauka qabla faqrika, inta waqtigaad qaniga tahay eed xoolaha haysato ka faaidayso inta aadan faqiirnimo aanay ku taabanin Oo waxa faqri aanu kugu dhicin oo kugu habsanin, oo aad markaa waayinba waxaad cunto noloshaada ama waxaad ciyaalkaaga siiso aada waayin, inta xoolahaad gacantaada ku hayso khayrka iyo wanaagga iyo xajka iyo cibaadada kaga faaidayso. Marka walaalayaal, wuxuu nebigu leh alayhi salaatu wasalaam: wa firaaquka qabla shuglika, macnaa ka faa'iidayso firaaqadaada, jaaniskaaga, inta aanad mashquulin, oo waxa weya waqti aad awoodi weydaba firaaqaba, oo waxa waqtigu kaa buuxsamo intaanay kugu imanin, firaaqadaada ka faa'idayso baa nabigu leeyahy. Wa xayaatuka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidayso intaanay geeri kugu iman baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Iqtanim qabla khams, iqtanim khamsan qabla khamsin baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabigu xusaya in shan laga faa'iidaysto intaanay shan kugu iman. Shantaas waxa waa shan ka mid a waktiga qofka ibni aadamka ah, leanna maxaa yeelay dhalinyarnimadu oo waktigu soo maraya, gabowguna waktigu soo maraya oo waktigaa ka mid a, caafimaadku waktigu soo maraya, iyo xanuunkuna waktigu soo maraya, xooluhu waqti bay ku soo marayaan, faqrigu marbuu ku taabanaya, waxa weeyaan firaaqadu way ku soo maraysaa, mashquulnimaduna way ku soo maraysaa, nolosha way ku soo maraysaa, geerina way ka dambeynaysaa walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya walaalayaal inaynu ka faa'iidaysano waqtigeena, aynu kaga faa'iidaysano wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa ay ka raali yihiin, oo weliba khaasatan dhalinyarada waqtigan joogta ay ka faa'iidaystaan waqtigooga, oo waqtigooga aanay ku dayicin lahwi iyo cabas, aanu kaga lumin meelaha inay iska hurdaan, inay iska fadhiyaan, inay markaa meelaha ka sheekeeyaan, inay maqaxyaha camiraan, inay waxaa markaa qalbigooga ka saaraan oo waqtigooga ay geliyaan macnaa wixii khayr iyo wanaag, cilmiga barashadiisa iyo khayrka iyo wanaagga inay buuxiyaan ayaa la doonaya. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwii waqtigooga ka faa'idaysta, jaaniskooga ka faa'iidaysta, oo waxay waqtiga Ilaahay siiyey ka faa'iidaysta Ilahay subxana wa tacala inaga yeelo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa laynaga doonaya qofka muslimka ahi ayaamaha kooban ee uu haysto nolosha adduunyada ku haysto inuu kaga tago waxa wanaag iyo khayr iyo taariikh wanaagsan inuu adduunyada kaga tago ayaa markaa muhiim ah. Si qofka muslimka ahi, qofka muslimka waa naafic, macnaa adduunyada naafic buu yahay, aakhirana waa naafic. Adduunyada wuxuu kaga tago aahaartiisu waa mid sii muuqanaysa, khayrkii wanaaggii uu kaga tegay. Waxa ugu yar haddaad naftaada xakamiso, masaajid ku xidho iyo khayrka iyo shaqo wanaagsan iyo shaqada maxaa la xoogaaga aad maasho, hadhowto markaad dhimato waxaa la ohanaya qofkaas qof wanaagsan buu, xalaal miirad buu ahaa, cala aqal intaasaa lagu ohanaya, macnaa qof wanaagsan buu ahaayo khayrkii wanaagga jecel buu ahaa. Taarikhdaas ka tegaysaa. Haddii kalena dee wax weyn baa waad ka tegaysaaba, masaajidaad dhigaysaa, khayr ceel baad qodaysaa, wadooyin baad samaynaysaa, aahaar waaweyn oo dunida ayaad kaga tegaysaa markaa ilaa yowm alqiyaama lagu xasuusanaya. Dhir baad beeraysaa, naafic baad. Qofka muslim marnaba bikayri naafic maha. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waa ayaame isku tegey. Sheekha caalimka ee Xasan Albasri waxa uu leeyahay, waa culimadii waaweyneed taabiciinta ugu waaweyneed, waxa uu leeyahay sheekha caalimka ahi: yaa ibni aadam, inamaa anta ayaamun majmuuca, faida dahaba alyawm dahaba bacda cumrik, buu leeyahay sheekha caalimkii. Macnaa wuxuu leeyahay ibni aadanow, waxaad tihiin ayaame isu tegey, ayaame laysu geeyey ayaa tihiin ba uu leeyahy. Ibni aadamku waa ayaame laysu geeyey buu leeyay markaa sheekha caalimkii. Faida dahaba alyawm, marka ay maalin tagto, dahaba bacda cumr, bar kamida cumrigaagii baa tegaya. Marka maalin kastoo cadceeddu kuu soo baxdo waxa weeyaan waa minus waqtigaagii uu galay. Markaa walaalayaal, marka waxaa la doonaya inaynu kaga faa'iidaysano khayrkii wanaagga, oo waqtiga qofka muslimka aad bu agtiisa qaali ugu yahay, macnaa waxa weyan uu ilaaliyo oo uu ku dadaalo inta uu jaaniskii firaaqada haystana uu markaa uu muujiyo siduu uga faa'iidaysan lahaa, waayo waqtigu kugu soo noqon maayo. Adiguna waxaa laga yaabaa maalimaha dambe inaad markaa cuslaato, waqtigii khayrkii wanaagaad samayn jirtay inaad ka gaabiso. Lakiin haddaad akoonka Ilah wax sii dhigato oo markaad dhalinyaradaad ka faa'iidaysato, hadhow tol waxaad noqonaysaa qof qiimo badan oo taarikh iyo maalinkaa ka tegay adduunyada wanaag badan kaga tegay. Bal u fiirso asxaabtii rasuulka, waxaa la tilmaamay saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam, raggii la barbaaray waxay ahaayeen dhalinyaro fara badan. Raggii islaamku markuu bilaabmay dhashay waxay ahaayeen raggii adduunyada lagu tilmaamay inay xidiga ka noqdeen dunida. Macnaa waxaad garanaysaa asxaabiga caalimka Abu Hurayra muxuu ahaa? Ilmo yar buu ahaa markuu islaamku waqtigaas macnaa islaamku bilaabmay, waxaa raggii ugu yararaaye waqtigaa dhashay buu ahaa Abu Hurayra. Dee taariikhda waad garanaysaa. Waa islaan Soomaaliyeed baa tiri baa la yidhi, kitaabanu Abu Hurayra ku jirin macnaa kitaabba maha bay tiri. Marka macnaa waxay maqashay Abu Hurayra inuu xadiis kasta oo la akriyayo Abu Hurayra aan laga waayin axaadiistiisa. Dadkaasay ahaayeen ilaa yowmi alqiyaama, saasa magacyadooda loo xusaya. Adigana waxaa la doonaya inaad noqoto muslim naafica oo waqtigiisa ka faa'iidaystay. Marka walaalayaal, ummaddana uga faa'iideeyey. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay waqtiga ka faa'iidaystaan intaanay markaa da iyo waqti mashquul aanu kugu iman, ka faa'iidayso intaad yar tahay. Marka walaalayaal, jaaniskaana ha luminin. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala xaqa hayna waafajiyo, waqtigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo.
Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Illahu cimriga noo barakey," buu nebigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cimriga iyo waqtigaba Ilahay subxaana wa tacala inoo barakeeyo, dadkii ka faa'iidaystana Ilaahay inaga yeelo, kuwii taariikh dunida kaga tagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.